Maanta halkan waxaan doonaynaa inaanu kaga hadalno abaaraha ku habsaday Jamhuuriyadda Somaliland. Maadaama ay abaaro ba'ani ay jiraan dhulkii, waa in dib loo dhigaa diiwaangelinta, sababtoo ah abaarihii dadkii isma diiwaangelinayaan, xataa ma gaadhayaan heerkii laynaga doonayey in diiwaangelinta lagu galo. Waayo dadweyne haddii ay markaa tiradu ay yaraato, dee dadkiinamaba aqoonsanayaan, inamana doonayaan. Markaa waxaan leeyahay diiwaangelinta dib ha loo dhigo, dib ha loo dhigo.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Sida uu xildhibaanku sheegay, waxaanu halkan qayladhaan uga diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo. Waxaanu madaxweynaha ku boorinaynaa oo kula talinaynaa inuu dalka geliyo emergency geliyo. Waxaa maanta diiwaangelin baa socota. Maxaa se lee diiwaangelin hadday dadkiiba dhintaan oonay dadkiiba joogin? Ka u sokeeya wuxuu marayaa Dhagax Buur, kuwii halkan joogana waa kaasoo biyo la-aan iyo baad la-aan bay la fadhiyaan. Markaa dee wax la ay ku galaanba diiwaangelin aniga ilama muuqato. Waxay la tahay way kala horreeyaan tallaabooyinkiiba. Madaxweyne, kaalintaadi bay arrintu maraysaa. Waxaanu soo marray deegaamada galbeedka ee Hargeysa iyo Gabiley, waanu soo marray. Hadday waqooyiga tahay iyo hadday xagga oogadaba tahay, wax lala yaabaan kusoo aragnay. Kale dadkii qarkay wada saaran yihiin in lasoo gurmado oo madaxweyne aad hurdada ka kacdo oo aad dadaasho oo aad cararto ayaanu kaa doonaynaa oonu kugu baraarujinaynaa oo lagaa baryayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaa xildhibaanadu ay sheegeen, runtii dalkeena maanta abaar culus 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 oo aanayna soo marin baryahan baa runtii ka jirta. Khaasatan dalka meelo badan way ka jirtaan, laakiin ta usii darini maanta waa dhinaca galbeedka Hargeysa, wixii galbeedka.